Nooc marka bahalnimo ah oo gumaysanimo ah oo wuxuushnimo ah. Maaragtay Itoobiyaankan maaragtay argagixisada ku ah Geeska Africa in ay arrimahaas la yimaadaan Soomaaliya waxaa u suurtageliyey markii maaragtay nimankan maamulada horboodahayo ay danahooda ka arkeen in mataqaanaa ciidamada Itoobiyaanka ay waddanka Soomaaliya joogaan ama imaadaan, ayagoo sidoodaba aanan maaragtay ogolaasho weydiisanaynin. Doolow waad la socotaan. Bismillahi, dabcan waxaa weeye Etoobiya dhulka ay meelaha ay soo gashay oo qabsatay oo xoogga ku qabsatay, iyadaa qabsatay. Ma jirto dowladda Soomaaliyeed oo ay aqoonsan tahay. Marka waa nooc marka bahalnimo ah oo gumaysanimo ah oo wuxuushnimo ah. Maaragtay Itoobiyaankan maaragtay argagixisada ku ah Geeska Africa in ay arrimahaas la yimaadaan Soomaaliya waxaa u suurtageliyey markii maaragtay nimankan maamulada horboodahayo ay danahooda ka arkeen in mataqaanaa ciidamada Itoobiyaanka ay waddanka Soomaaliya joogaan ama imaadaan, ayagoo sidoodaba aanan maaragtay ogolaasho weydiisanaynin. Doolow waad la socotaan, ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku baabi'iyeen oo way ka qabsadeen airbortkii, xoog ku qabsadeen magaaladii, xoog ku qabsadeen. Markii u dambaysayna ciidamadii nabad sugidda meesha joogay ayay mataqaanaa cagta mariyeen oo ay baabi'iyeen oo ay gubeen. Marka waxaas markay sameynayeen dee cid waa maaragtay arrintaa waa khaldan taha tiri ma jirto, dowlad ka hadashay ma jirto. Marka waxaad garanaysaa inay ku dhiiradaan hadalkaas wuxuushinimada ah waxaa keenahayo duulaankii wuxuushinimada ahaa oo aan laga hadlin iyo inay maaragtay dalka Soomaaliyeed dhibaato weyn ku hayaan, wax ka hadlana inay jirin. Marka waxaa weeye way maneen, macnaha way xadgudbeen. Marka way u gaartay inay waxaas maaragtay hadalkaas maaragtay argagixisnimada ah ay kula kacaan dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay injineeri, waxaan ku su-aalaya, dabcan waxaad ka dhawaajisay Etoobiya dad baa dabada ku sita, taasoo aad ka dhawaajisay in maamulada qaarkood iyo dadka qaar ay Itoobiyaanka u ololeynayaan. Marka haddii aad shaaciso, waa kuma dadka markaasi u ololeynaya Etoobiya oo wata?
Waa dowladda federaalka, maamulka la baxaya Kismaayo joogo oo maaragtay Axmed Madoobe uu ka yahay. Sayid weligii iyo allihii Amxaar buu ahaa, Amxaaradu u shaqaynahayay, Amxaaradaa Soomaaliya keentay, Amxaaradaa xoog Gedo ugu dhiibtay, haddeer Amxaaradaa meesha ku hayso, ciidan Amxaaraa Kismaayo u joogo, ciidan Amxaaraa ilaalinaya, waa Amxaar waay. Marka waa dad Amxaara ah inay mataqaanaa maamul baan nahay oo dowlad federaal ay aqoonsato, la yidhahdo maamul baa tahay, Tigreegii keenay, Kenyaati ilaalinahayaan. Marka waxaasaa Soomaaliya ka jira dee, waa sababta dowladda Soomaaliya ay u dhaqaaq la'day, u horumari la'day. Waxaa weeye kuwii burburinahayay oo Etoobiyaan ah ayay dugaalsanaysaa. Waxay dugaalsanaysaa Al-Shabaab baan la diriraynaa, xaggaan la diriraynaa, Etoobiyaan baan walaalaheena. Etoobiyaan walaalaheenna maahane, waa cadowgeenna koobaad, number one. Marka dabadhilifka dhahaya Etoobiya waa walaalaheen, de waa dabadhilif waaye, waa ey waalan waaye. Marka dhibaato arrintaasaa jirto. Etoobiya waa cadowgeenna. Dowladdii Soomaaliya iyadaa lagu burburiyey, maxkamadihiisaan ogaataabaa weerar loogu soo qaado reer galbeed iyadoo taageero ka helayso. Marka Etoobiya marna ma doonayso in dowlad Soomaali la yidhaahdo ay Geeska Africa ka dhalato, ma doonayso. Marka maamulada jiraana saa ku taageeraya. Marka waa ayaan darro waay, waa sababta Al-Shabaab looga adkaan laayahay. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxay arkaan dibindaabyada dalkooda iyo dadkooda lagu hayay arkaya.
Waa tahay, waxaan ku su-aalaya dabcan injineere, maxaa keenay in saraakiishan Itoobiyaanka muddo 3 cisho gudahooda inay ugu baxaan degmada Beled Xaawo ciidamada dowladda iyo taliyaha NISA halkaasi jooga inay markaasi ku amraan? Maxayse tahay sababta ka dambeysa?
Dee sababta ka dambaysa, ninkan korneylka ee shala.
Arrintaas yidhi shalay ayuu wuxuu yimid Doolow. Waa ninka corneyl weeyaa la igu yidhi, asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa Oromo. Waa ninka xukumo ciidamada Goday ilaa iyo mataqaana xaduudaas, xaduud beenaadka ku teedsan, Bakool ku aadan, Geda ku aadan, ninka xukumo waaye. Shaluu wuxuu yimid magaalada Doolow, dabadhilifyadii meesha joogtay buu la kulmay. Kadibna wuxuu ku amray inay odayaasha isugu yeeraan magaalada. Odayaashii baa la isugu yeeray. Weliba waxay u yeereen qaarkii iyaga taageersanaa ayay u yeereen. Waa laga war helay. Wixii oday oo magaalada joogay ayaa si toosa meeshii u aaday. Intoodii badnaa meesha way galeen. Qaar badan oo kasoo maaragtay qaarna waa laga celiyey oo loo arkay inay Amxaarada kasoo horjeedaan. Kuwo badan oo Amxaarada kasoo horjeeda shirka waa tageen. Shirkii buu ka hadlay eygaas waalan ee Amxaarka ah. Wuxuu yidhi ciidamadii nagu soo duulay, waa hadda ciidamadii uu ku duulay oo Doolow joogo uu baabaashay buu wuxuu leeyahay ciidamadii nagu soo duuloo Doolow joogay oo ciidanamadana Doolow joogo kusoo duulay, hadda asagaa ku duuloo baabaashay ayaa mataqaana xaggana meesha la yidhaahdo joogo mataqaana Beled Xaawo oo Cabdirashiid Janan u wado. Marka odayaashiina u taga, waxaad ku tidhaahdaan 3 maalmood waa inaad kaga baxdaa magaalada Beled Xaawo. Odayaashii waxay dhaheen, war adigaa kusoo duulay ciidamadii Doolow joogay, adinkaa kusoo duulay oo baabaashay. Ciidankaas uu Janan watana waa ciidan dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyo Etoobiya inay dagaal ka dhexeeyana annagu warkaas ma hayno. Haddaad arrintaas sheegayso ciidamada dowladda ee Beled Xaawo jooga duulaan ku tahay, waa adiga waaye. Marka wuuba yaababa, isla wuxuu u bartay dad dabadhilifya ah oo wax alla wuxuu yidhaahdaa nacam nacam, ishi ishi yidhaahdo u bartay. Marka waxaa la yidhi waxaad sheegaysaa wax jira ma ahan. Marka wuu xanaaqay, aad buu inta u xanaaqay oo la yaabay dadka kan ee aan weli dabadhilifnimada ayna ka daadegin ayuu sidaas ku laabtaa la yidhi. Marka halkaasay maraysaa, marka waa halkaasay maraysaa xaqiiqatan.
Waa tahay. Dabcan sidaan la socono, Doolow dagaal adag ayaa ka dhacay. Ciidamada Etoobiya ayaana halkaas kula dagaalay ciidamada dowladda federaalka. Sidaan la socono, ee hogaankii ugu sareeya ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waqti xaadirkaas oo dagaal ku dhacay wuxuu ku sugnaa isla dalka Etoobiya. Ilaa haatana ma aysan ka hadlin dhinacyada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba caagujugleen iyo goodis dhinaca dowladda Etoobiya ay kasoo baxayaan saraakiishooda. Marka maxaa u sababa in markaa dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaasi ay ka aamusto, ee engineer?
Waxa uu sabab ah maamuladan beeleedyada ah ee dabadhilifyadu horboodahayaan intooda badan Etoobiya ay la jiraan. Marka maadaama Etoobiya ay la jiraan dabadhilifyada maamul beeleedyada ah, waxay aragtaa dowladda Etoobiya in dowladda federaalka maamuladeedu ayna taageersanayn oo Itoobiyaanka taageersan yihiin. Waa marka koobaad, waana xaqiiq way arrintaas, biyo kama dhibcaan waay. Marka labaad aan ku
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoose ah, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kale 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.